Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi dhigiisa arrimaha dibadda dalkaasi Kenya, iyadoo kulankaasina sidoo kaleeto ay goobjoog ahaayeen safiirada dalalka caalamka u fadhiya dalka Kenya. Cabdulqaadir Cali Xuseen ayaa warbixintan kasoo diray Nairobi.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle kulankani uu la qaatay wasiiradda arrimaha dibadda Kenya Aamine Maxamed ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ku aadan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya iyo arrimo dhowr oo ku saabsan xiriirka labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda kulanka uu ahaa go'aankii dowladda Kenya ee ka soo saartay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka Kenya in dib loogu celiyo xerooyinka qaxootiga iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii saddex geesoodka ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Qaramada Midoobay.
Waa dal inoo haya dad fara badan fara badan oo Soomaaliyeed, dhalashadu Soomaali tahay oo qaxootiya muddo fara badan fara badan halkan ku hayay. Mahad weyn aan u celino 100 jeer, alwaysna ay tahay inaan mahad u celino. Markaan halkan imaadaba inaan wasiirka arrimaha dibadda is aragno oo aan ka wada hadallo arrimaha walaalnimo ee naga dhexeeya ayaa meesha ku jirta. Marka arrimaha refugeeska, maxaa qaxootiga, dadka ay halkan jooga, kuwa ku jira xeryaha iyo kuwa kale ee dalka joogaba ayaan ka wada hadalnay. Waxyaalo kale oo xidhiirka ah, isku furaanta dalka sidii la iskugu furi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay xidhiirka communicationka iyo ma garanaysaa transportka, isku xidhnaanta iyo sidii diyaaradda Kenya Airways ay u iman lahayd Muqdisho. Waxaa muuqata meesha dad fara badan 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 oo Soomaaliyeed baa jooga oo iska dhibaataysan. Waxaad garan karaysaa culayska dadkaasi ku hayo, dadkeena Soomaaliyeed ku hayaan dalkan. Marmar markaa waxaad arki kartaa wax waxaa la yidhaha overreaction ayaad arki kartaa. Hadalkii ka soo baxay maalintii dhaweyd saasuu iska habaa laga yaabaa, laakiin annagu qoladeedan foreign affairsku, annaga iyo Kenyaanku waxaanu heshiis ku nahay saddex goosoodkii aan saxeexanay wixii ku yaalay ee ku jiray annaga qolada UNHCR-ka iyo Kenyanska wixii aan ku heshiinay halkaa ka soo baxay ayaa annaga nahagaya. Haddii Eebe idmo waxaan tegaynaa Muqdisho bisha 15-keeda, bisha soo socota 15-keeda, oo aan arrintaa ku qaada dhigayna wixii ku jiray contractka iyo ama agreementka ku jiray saddex geesoodka. Marka wixii shalay la yidhi ama doraad la yidhi waxay noqonaysaa in dib loo yar fiiriyo. Waxaan u malaynayaa wax weyn oo ka soo baxaya inuusan jirin, anigu sidaan u arkayo.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey kulamo uu magaalada Nairobi kula qaatay safiirada safaaradaha dalalka Jarmalka, Nigeria, Mareykanka iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya.
Safiirka Jarmalka iyo kooxdiisa halkan joogta waxaanu ka wada hadal arrimaha dhaqaalaha iyo lacago ay doonayaan inay Soomaaliya ku caawiyaan oo jirtay oo beri hore 81-kii meelaha mar laga joogo dowladdii Soomaaliyeed loo qoondeeyey oo markaa ahayd ilaa iyo 100 milyan oo euro ayaan ka wada hadalnay. Waxa weeyaan lacago ay imika doonayaan inay furaan. Si aad u ogtahay, Jarmalku qolo waliba ileen qaanuunkeeda leedahay. Jarmalku xataa inuu Soomaalida galo uu tago, mission ku tago, looma ogolayn. Hase yeeshee dhowaan waxaa loo soo ogolaaday inay tagaan. Dowladda cusub ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekhna way ictiraafeen. Marka therefore waxay yidhaahdeen imika diyaar baanu nahay inaan lacagaha aan gelino dalka. Taasaan ka wada hadalnay.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.